Soomaali baynu nahay. Sanadkan aynu marano waa 2024. Dil waa dil, cayna waa cay, dharbaaxana waa dharbaaxo. Qofkii dembi kaa gala, dembi mataqaana uu kaa gala mid kala mid ah baad marinaysaa, Cumarow. Cunugaasna dembi baa laga galay. Wixii dembigaa ka galay 100% waxaan aaminsanahay inay khaldanaayeen, kuwo kaloo khaldan baana helaya. Ka soo tag hadalka aan watan.
Fiiri. Haye.
Waan kuusoo gogoynaya wax ku dhahayo. Sharma Boy waxa ay tiri Cali Cadaawow ilka casaa lagu ballamiyey. Sharma Boy ilka casa looma ballamina. Sharma Boy ilka casa wuu karbaashay. Ma wax beena? Qof kastaa u jeedee. Ilka Case Qays tiim buu lahaa la dhahayo dhalinta kacdoonka dhalinta maanta. Wiil ma ogaa ma wiilkaasu ma Warsangelibaa mise waa Dhulbahante? Ma qabiilkiisa ma aqaano sax saxiyan. Waxaa la dhahaa Sharma Hil Walaal baa wuxuu la imaaday tiimka anaa iska leh. Sharma Boyna wiilkiibuu u ololeeyey, wiilkiibuu tiimkiisa mataqaanaa duuliyey, wiilkiibuu tiimkiisa gacan qabtay, wiilkii wuxuu saaray loogo, loogadii Sharma u saartay. Ilka Case Qays wuu ka duulay, wuxuu dhahay anigaa iskale magacaas la imi loog inagu xiran yahay. Marka waxaana ku jirta heesta micnaha dee qof kastaa fahmi kara meesha ku socotaan, xoolo ma dhihin. Sharma Boy Ilka Case caadi u karbaashay. Heestaas waa hees ayagaa mataqaanaa say mataqaanaa noqonayso iska yeelaya, anigu kuma jirno. Marka Cumar oo inaad yar Majeerteen waa qabiilka ka dhalatay, waa qabiilka intaa kusoo leekaysiiyo xooggaas intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo, waa qabiilka intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo waa hadday ogaadeen yaa.
Below baa. Below baa tahay.
See beelowga, Cumarow?
Reerkayga intaa isoo leekeysiiyey. Faamilka
Reerka yaa waa?
Faamilkan anugu ka dhashay baa intaa isoo leekeysiiyey.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Yaa.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Kaan anugu ka dhashay. Soo faamilka
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waaye?
Cirkaan ka yimid anugu.
He, yaa waaye?
Yaa.
Yaa waaye yaan ku yidhi ayaga?
Dee reer Cumar Tilaa la yidhaahdaa. Reer Cumar Tilaa la yidhahdaa. Reer Cumar Tille Warsame Xasan baa la yidhahdaa.
Yay galaan, yay galaan?
Reer Mahad bay galaan.
Reer Mahadku yaa waaye?
Dee ma dhowa meesha sheegaysid. Ma jeerteen aniga intaa ima soo leekeysiin.
Okay, oo aniga markaad ileedahay anigu qabiilna mataqaanaa ii sheeg Cali Cadaan waan ka baxay, reer Mahadna waan ahay, see adigu sidaa lagu aaminaaday?
Reer Mahad waa Reer Mahad waa faamiligayga.
Reer Mahad kuma diidini, waa faamilka aad ka dhalatay, laakiin reer Mahad waxaa ka weyn Majeerteena ka weyn reer Mahadka.
Shan baan ka tirsadaa. Shan. Reer Mahad waa faamiligayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo family kala saar. Aniga faamiliga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga wasaayo ayagu ma ku jiraan?
Waa waray.
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna Majeerteen ma tahay? Adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
Soo adiga haddii reer Mahad, soo adiga haddii reer Mahad baan
oo qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha? Yaa.
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho yar ciyaalkeeda lagu soo iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ku dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo hadla.
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer Mahad?
Yaa.
Caasho Yar maad reer Mahad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga dembiga laga galay.
Yaa dembiga ka galay mataqaan?
Yaa gal dembiga?
Cid walba oo Majeerteen ay ka dacwoonaysaa, cid walba. Qolal bay kasoo wada furteen kulligood meeshii ay u hiilin lahaayeen. Qolal bay kasoo furteen meeshay u hiilin lahaayeen. Waxay ku caayeen wax walba oo wanaagu ay samaynaysay ku caayeen.
Okay, maya Cumar, waan ku fahmay. Horta siika onay, horta siika saaxib waan ku salaamay. Horta soo dhow CKO. CK horta saaxib.
Walaalkay Omar, walaalkay Omar waa salaamay, adina waa ku salaamay. Waxa u aamus hooga idiin socotay waa.
Ha, ma lijina bas waaye wagabaan ka dhahayaa lijinow. Aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhegtay.
Ina adeerow, video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kasoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay mataqaanaa wax qof walba oo majeerteena ha la dab saaro, ha la dilo, waxbaa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi warda Cumar majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horey ha usii qaataan weliba.
Walaa Cali Cadaawe waa Omar, mar kasta waa fikirkiisu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisii, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisii mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhigi karo, waa dadkiisi, hadduu caayo hadduu ammaano isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, tan kale, taas wuxuu tagan yahay waa sax. Marka taa iga jawaabi.
Fikradiisu waaye, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikraddaa noqoshay.
Qofka fikirkiisu xor u yahay. Adiga hadda saa Omar fikirkiisu ula yaaban tahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye, wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay, wixii la doono lasii yidhaahdaa. Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho, meel kale ku dil la garayba, qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waaye. Midda kale weliba in 10 qof gabdhaha Beelamaafi iyo la dhahay iyo Ifrax Maafi aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo balamiyay ahayd.
CKO, inaadeer hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, Ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeertaan anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa gart.
Ilma adeerayaalow, anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa gart.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa gart.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayay iridda intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa gart.
Ayaga dhexdooda markay timaado waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Ko.
Markaan leeyahay Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadankii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla. Markaan leeyahay waa saas taan ka wado. 30 nin ayagaaba isugu kay tageen, 30 nin ayagoo aan markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo baasaboorka xataa iga jeexjeexeen oo ay wax walba igu sameeyeen, war ilma adeerayaalow, anigoo le ay isbitaalka i dhigeen oy rabeen inay boolbool ii furaan, yaa markii Ilaahay iga soo badbaadiyey aan ka soo baxay, ma dulmigii iyo wixii ay ummadda kula dhaqmi jireen anigana igula dhaqmeen maan kusii taageeraa? Reerkaaga haddaad runta u sheegi karin, wandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Ninkan 30-ka nin ay iskugu tagtay yaa oo hadda maskiinkaa kuma diganayo, waa nin dhallinyaraa, waa la isugu tegey. Rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen, rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen bay meel walba ka garaaceen bay waxay dhaheen waxaad tidhaahdaa dheh sayidkii weli buu ahaa, dheh ogaadeen iyo tiimkaasoo baa meesha ka taliya, dheh wax walbaa loo yeeriyey. Aniga Majeerteenku markay iskugu kay tageen oo isbitaalka i geeyeen, wax walba ii yeerin waayeen. Ma fahamti?
Sax.
Inta qof oo oyday oo Majeerteen ah oo oohin kor iyo hoos u oyday oo meeshaan lasoo dhigay, Majeerteen baa ka wada oohiyey. Sharma Boy, Joker, Abtiliibaan, Caasho Yar, iigu dardara, iigu dardara.
Cumar Barbar.
Anigu waxaan ahay kan ugu weyn, kabiirkaan ahay. Sug, kuwa kale iga maqan baan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan safka saas usoo dhigo. Cunugan hadda la dilay ku dar, waxaba Majeerteen baa. Ma fahamti?
Sax.
Ummadda Ilaahay naftii bay u keeneen, ayagiina naftii bay isu keeneen, aakhirana waxba uma jiraan, Ilaahay xataa naftii bay u keeneen.
Marka haddaadan reerkaaga runta u sheegi karin oo aadan dhihi karin dulmi baad ku socotiin, idabiraad ku socotiin, akhlaaq xumaad ku socotiin, haddaadan dhihi karin reerkaaga waxba uguma toornid. Ha ka had Maama Malyuun waa ilaawo, sorry, Maama Malyuun. Haa, Caasho yar arrinkeeda ilaa aad ka hadashaan oo gabadhaa yartaa dhibicda ilinta oohinteeda dhulka ku dhacday dhabankeeda laga tiro oo ilmaheeda loo soo celin, Majeerteen dulmiga iyo nafsigu sidaanu ugu soconayaa. Meel walbana saliid qumba ugu diyaarsan meel walba.
Yaasmiin Yaaska, waa ku salaama baya. Horta Omaro walaalkay, hal mid calaa cadaawana hadaayo waa ku iriyo. Omaro walaalkayow, tan ah familkaaga wax waa dhihi kartaa oo familkaaga wax waa u sheegi kartaa, waxaad doontaad familkaaga dhihi kartaan, ayagana waa ku dhihi karaan. At the end of the day waa dhiiggaaga, waa familkaaga. Wax weyn ana hadda muu arko, laakiin ta kale arrinkan kale jirta, anigu Soomaalidoo dhan, Omaro walaalkay, waa ii siman yihiin. Arrintan hadda Nairobi ka dhacdayna Ogaadeen looma aanay karo, saa anigu aaminsanahay. Qabiil looma aanay karo. Laba wiiloo yaryar waxay sameeyeen qabiil dhan looma aanay karo. Oo anigu hadda waxaan aaminsanahay 99.9% Ogaadeenku in ayan raali ka ahayn magaalada Nairobi wiilashan waxay ka sameynayaan sida saxda ah. Aniga hadda ma ihi nin oo Ogaadeen cuqdad u qaba oo Ogaadeen raba inuu u tubaraaca ma ihi, nin qabiil ka hadla ma ihi. Waa laga yaabaa wiilal maaragtay inaan isqabsanno, kuwa Hawiye ilaahaa isqabsanaa, kuwa Majarteena isqabsanaa, kuwa Ogaadeena isqabsanaa. Aniga shaksiyadda sooma dhaafo, laakiin markii ay noqoto reactionka aan bixiyo, falcelinta runtaan ka sheegaa. Hadda wiilashan Ogaadeen looma aanay karo. Wiilashan wiilal waxaa waaye aan hadda la dhihin magaalada Nairobi waxaa ka sameeya, ayaga ay la yimaadeen fikraddaas. Magaaladaasna run ahaantii sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Haddii ay noqoto magaaladaas dadku u badan, sida kale haddaan u dhigno beesha sharafta leh Ogaadeen, waxaa awal lagu yiqiinay dadka inay soo dhaweeyaan, qabiil inaysan ku soo dhaweynin. Soomaalidu in markay wax dhacaan, xumaanta markaas dhacday ay xasuustaan, positiveka ka horeeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaa ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta anigagaas xataa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagarbixi jiray, shubiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Magaca sida kale haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Ha la iska qabtaan leeh magaaladaas Nairobi dadka jooga iska qabtaan.
DKO, haddaan ku dhaho Majeertaanku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo. Iyagaba fiiri, waxa waa kaasinkooda. Wiilka asagoo le, fiiri naxariis darada wiilka isagoo le, "War anigu D5 baan ahay, in adeerkiin baan ahay."
Wallaahi Wallaahi bilaahi Tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
Ee dilay.
Laa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK oo saaxib, hal mar hadalka sii.
Waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay qolal soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha, wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahamti? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dabka oo qololbay furanayaan, filla Majeerteeniya la tegayaa, qolka Cali Cadaawa lasoo furaya, kii Yaxbul.